Carruurtu waa dad. Danaynta iyo u hagar bixidda qof kasta oo aynu la dhaqmaynaa inay tahay nooc ixtiraamka ka mid ah. Laakiin dadku mararka qaar waxa ay ilaabaan in carruurtu ay yihiin iyaguna dad aynu la dhaqmayno. Uga fekera ubadkiina inay yihiin lamaanayaal xidhiidh idinla wadaagaya. Sidaas darteed ayay lagama maarmaan u tahay inaad qabatinto u sheegidda ilmahaaga waxa aad samayn doontid ka hor inta aanad samayn. Tusaale ahaan, haddii aad ilmaha ku riixayso gaari carruureedka oo uu ku fadhiyo, kadibna aad rabto inaad qaaddo oo aad u wareejiso kursiga gaadhiga aad wadato, ku dheh, "Waan ku qaadayaa hadda, kursiga gaariga ayaan ku saarayaa." Kadibna xoogaa sug si uu u fahmo waxa dhici doono. Kadibna u sharax waxa dhacaya isla waqtiga ay dhacayaan. Hadda waxa aan kaa furayaa suunka gaari carruureedka. Waaniga ku qaadaya ee ku saaraya gaariga. Laga yaabaa in arrintani ay kula noqoto wax la yaab leh, waayo ilmuhu ma fahmayo waxa aad ku leedahay, laakiin ogow, habka aynu luqadda iyo hadalka ku barannaa waa dhegaysiga. Waxa ka muhiimsan erayadu waa wada xidhiidhista idin dhexaysa adiga iyo ilmaha, oo ah doorar isdhaafsiga waxa aynu u bixinay. Waqti kadib marka uu ilmuhu la qabsado wada xidhiidhistan idin dhexaysa, hadalladiina ay ku sawirmaan maskaxdiisa, ilmuhuna uu bilaabo jawaab celinta iyo cabbiridda naftiisa, laba gacmood ayuu kuu soo taagi doonaa si uu kaaga caawiyo inaad qaaddo. Sidaas si la mid ah sameeya marka aad rabtaan inaad ka beddeshaan xafaayadda ilmaha ama dharkiisa. Waa in ilmaha aad ka qaybgelisaan hawlaha socda, gaar ahaan hawlaha isaga ku saabsan. Dadku waxa ay ku kobcaan xiriirada u dhexeeya iyaga. Mar kasta oo aynu u maanfurnaano qofka kale, waa mar kasta oo ay kordhayso dareemidda aynu dareemayno ishaaraadka qofkaas, sida werwerka ama xasiloonida. Waxa kale oo kordhaysa awoodda aynu kaga yarayn karno ubadkeena murugada iyo quusta. Waxa aynu baran karnaa in aynu isdejinno oo aynu daawano, u fiirsano, una fiirsano carruurteena, weliba ixtiraamno howlahooda gaarka ah, innaga oo wax ka baranayna. Taasi waxay u beddeli kartaa barbaarinta oo sida aad ogtihiinba u muuqata mid dheer oo caajis ah bilaha ama sannadaha ugu horreeya, mid xiiso leh laguna raaxaysan karo. Maadaama ay dhadhanka yeelatay, daryeelka togan ee aad ilmahaaga siin kartaa marnaba ma noqonayo hal bacaad lagu lisay ama mid lagu khasaaray. Waxa aan aaminsanahay inaynu khaldanno marka aynu iska dhaadhicino xarakaadka waaweyn ama tilmaamaha uu wax inagu tusayo ee ilmuhu inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, sida in uu rabo booqashada beerta lagu ciyaaro ama hadyadaha dhalashadiisa, ama in xaflad dhalasho loo dhigo. Waa dhab in waxyaabahaasi ay keenaan farxad, laakiin dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ah ayaa xambaarsan qiimaha ugu weyn. Tijaabada iyo khaladaadka labada dhinac ayaa dhacdooyinkaas yaryar ka dhigaya kuwo xiiso weyn u leh labada qofba. Tababar. Sidee ayaad u kobcin kartaa xirfadahaaga wada sheekaysiga? Si aad u kobcisid awooddaada wada sheekaysiga, ka feker sida aad u dhagaysato uguna fiirsato ilmahaaga ama ilmo kale amaba xitaa qof weyn. Waxaa kuu soo bixi doona inaad u fiirsanayso xarakaadka qofka hadlaya, codkiisa iyo tilmaamaha wejigiisa. Waxa aanad diiradda saaraysaa waxa aad maqlayso, adiga oo dareemaya dareennada uu kugu kicinayo qofkaasi. Haddaba, maxaa kuu diidan inaad wax dhagaysato? Waxa weeye inta badan diyaarinta wixii aad ku jawaabi lahayd aad ka diyaarinayso maskaxdaada, ama bixitaan niyadda ah, ama inaad wax kale ka fikirayso. Dabcan waxyaabahaasi markasta way dhici doonaan, laakiin waxa aad samayn kartaa waxa weeye inaad ku baraarugsanaato marka ay niyadaadu meel kale aado ee aad ka mashquusho qofka hadlaya, iskuna daydo inaad dib u soo celiso dhagaysigaaga. Tababarkan oo aad ku celcelisaa waxa uu kaa caawin karaa xirfadaada iyo awoodahaaga dhagaysiga.